Toonka waa bedeli karaa, laakiin laba toon ka badan ma aniga.
Si fiican, adoo micnaha markaas matalayo qof oday oo dhibaataysan oo kale oo Baryahay.
Sax. Waa ku dareemi karaa.
Haa, habkee ugu hadli lahayd? Okay, Gunduus oo kale markaad u hadlayso, dialogyadiis waxaan ka xasuustaa?
Gunduus, haa.
Haa.
Adeerkay Dondaar waa la marhabaabiyey, annagana waa inaan raadinaa cidda marhabaabisay iyo wixii ka dambeeyey iyo waxyaabaha ku kalifay inuu naga soo horjeesto.
Low is back, weelkuu daacadda waaye, subscribe saar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qaaya qadarinta inta iga mudan, waxaan idin leeyahay isku soo laabad wanaagsan. Low is back. Low wuu soo laabtay. Low hadduu soo laabtay, maxaa ka filaysan he? Horta halkaad nagala socotaan he, waa idinka hilmaama, waa barteen aan kuleenahay baraha bulshada. Low is back. Low waa kan. Low maanta garabkiisa yaa fadhiy? Low maanta yuu idin keenay nin in badan aad i weydiin jirteen, commentigiis aad aqrin jira, aad i dhihi jirteen, "Noo keen, noo keen, noo keen Xuseen Maxamed Abkow, Xuseen Deko, Xuseen nin weyn, Xuseen Fanproj." Maanta waa kan, garabkeyga ayuu fadhiyaa. Xuseen, bartaan aan ku leeyahay baraha bulshada Low is back, waxaa ku leedahay asxaab aad iyo aad ku taageerta, asxaab ku jecel, asxaab ku xiran bahweynta Fanproj. In badanna i weydiiyey muuqaalkaada inaan hor keeno. Waxaad i weydiisateen, maxaa la dhahayay, musalka Dowlad Cusmaaniyiin, Gunduus nink u hadlaa rabnaa, maxaa la dhahayay, musalka Harkaay, annagan aan u naqaano, maxaa la dhahayay, Ubax, ninka u hadlo Viraat waa kuma? Nin kale ma aha, waa Xuseen Maxamed Abko. Xuseen, waxaan ku leeyahay kusoo dhow asxaabta salaam.
Asxaabta waa idin salaama dhammaantiina. Low is back. Annaga waa idin jecelnahay, idinkana waana jeceshiin. Maantana waxaan aan marti ku ahay Low is back. Channelkan waa channelkiina. Low mar walba wuxuu u taagan yahay oo adeegadiina, qancintiina. Aadaan idin salaama asxaabta, idin jecelnahay. Idinkana waxaan idinga baahan yahay inaad ku yaacdaan, garabna aad siisaan walaalkeen.
Maasha Allah, Xuseen, aadaan umahadsan tahay. Xuseen, oo su-aasha ugu horreysaan rabaa inaan ku weydiiyo, u diyaar garow. Xuseen, horta bahweynta Fanproj xilligii aad kusoo biirtay ma xasuusataa?
Haa, waa xasuustaa.
Noo sheeg bal, dadka u sheeg bal xilligay ahayd iyo qaabkii aad kusoo gashay, cidda garab kugu siisay.
Wallaahi Fanproj waxaan kusoo biiray 2018. Maasha Allah, wallaahi laba nin oo hogaamiyaal oo legend ah aniga garab siiyeen, ay igu soo dhaweeyeen. Labadaas ninna waxay kala yihiin Cabdulla Abshir Jobane.
Abdullaweha.
Cabdulla Weha ama Lukaku. Ninka kale waa Cabduqaadir Shuru Jimcaale, John Shuru.
Joshua nin weyn.
Waa labada nin ee aniga garab igu siisay in aan maanta fan ka mid noqdo, igu dhiirigelisay, had iyo jeerna igu dadaali jireen.
Xuseen, adiga weligaa ma ku fikiraysay? Inta badan waxaad fiirsan jirta oo keliya filmaanta Fanproj, macnaha waxaa la dhahayay taageer waad u ahayd, laakiin ma ku fikiraysa mar un inaad adigana filinka hadli doonto, bahweynta Fanproj aad ka tirsanaan doonto, dadkana macnaha sidaad adiga marka hore u jecleed oo kale ayagana ay macnaha taageero ku noqon doonaan?
Wallaahi niyo, marka hore filinka markaan fiirsanayo aadan u jeclaa horta turjumaannimada.
Si fiican.
Balse laakiin aniga ku fikirayna turjumaanaan naqanay misdhehen.
Si fiican.
Teeda kalene aniga hamigeyga maba ahaynba in aan filin turjumo waa geliya xataa misdhehen.
Si fiican.
Laakiin waxaa abaal ugu hayaa John Shuru iyo Cabdulla Weha.
Maasha Allah.
Ayaga igu dhiirigeliyeen.
Si fiican.
Maantana waxaan kamid ahay dadka filmaanta soo turjumo.
Si fiican.
Bahda Fanproj ayaan kamid ahay.
Si fiican.
Waxaa kale oo idinka iloobay oo aad iyo aad igu dhiirigeliyey oo macallin i ahay oo inta badanna garabkayga taagnaay, booskeena Ceedruus Abuukar.
Maasha Allah.
Teeda kale aniga weliga maku hamiyen, laakiin maanta markaan arkay inaan dhex taagana, haddana waxaa isdhihi jiray, sidee loo sameeyaa waxyaabaa dhib badana? Laakiin gudaha markaa soo gasho, waqti aad siisid, qaabka wax loo wada aragtid, wax badana kaa dadegaa.
Maasha Allah. Xuseen, horta masalada aad ka hadasho waa horta way badan yihiin.
Sax.
Kulligooda ma soo wada qaadan karno.
Sax waay.
Maadaama waqtiga uu nagu yaryahay. Marka waxaan rabaa hal iyo laba inaan kasoo qaato, sida hadda maxaa lahay musalka gudahoo kale. Musalka gudaha waxaad u hadashaa Viraat.
Gusguun.
Hmm?
Gusguun.
Musalka gudaha.
Musalka gudaha.
Musalka maya.
Gusguun.
Horta musalka gudaha waxaa u hadashaa Gusguun.
Gusguun.
Si fiican. Gusguun hore baa ugu soo hadashay mise musalkaana kugu horreeyay?
Gusguun waa musalsalkii ugu ninkii ugu horreeyey waaye, waa markii ugu horreeyey. Ninka lagu bartana aniga waaye, ninka lagu soo qorana waa aniga.
Maasha Allah.
Ani iga hor micnaha shirkadda ama qof u hadlaysa xataa ma arkin.
Si fiican. Maasha Allah. Musalka labaad oo aad ku jirto waa Ubax.
Sax.
Waxa u hadashaa Viraat.
Ah.
Okay, Viraatna waxaa filaa inuu ahaa qofka ugu horreeyay lagu soo qoray inaa adiga ahayd, codkaaga uu ku baxay.
Okay, Viraad see isku ahedeen marka? Viraad wuxuu ahaa actorka saaxiibkiisa, la taliyihiisa, maxaa la dhahay, guriga problemyada ka qabsada, ninka mar walba garab ku siisa qaabkii loo xalin lahaa. Siduu ahaa markaad u hadlaysa? Nin qaylo badan buu ahaa, nin degan buu ahaa, siduu ahaa?
Viraad nin aad u dhib badan waay.
Si fiican.
Balse laakiin nin degan u ahaa asiga, qayli iyo shughul kula asiga.
Sax, mararka qaar uu qayliyo kale asiga atoora isku qayliya.
Viraad mararka qaar markuu atoora oo ku qaylihayo, markuu afka furto, intaan waxu aamusnaa, intaan miyaa waxu aamusnaa, waxaa is leedahay dhibkaan muu la aamusnaa ninkaan.
Si fiican.
Asiga iyo Miiraan marka ay doodayeen, ay qaylihayaan, xalqada xataa waa xasuustaa.
Si fiican, maxay kuwa marka?
Xalqada iyo wayaabka badneed.
Ha, ereyada lisdhaafsana wax lagu xasuustaa.
Ha, Miiraan, adiga dadka oo dhan waa ay ku naceen, qof walbana cadow ay kugu noqday. Ereyadaasaan ka xasuustaa.
Maasha Allah. Aanu gudubna marka musalsalka weyn ee Dowla Cusmaaniyiin. Musalkalkaas waxaad u hadashaa dadyo fara badan, waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Qaazi, maxaa lahaa, Gunduus. Labadooda horta yaa horreey u hadalkooda, Gunduus mise Cabdiraxmaan Qaazi?
Cabdiraxmaan Qaazi.
Cabdiraxmaan Qaazi ile seasonka hore ku
Waa ahaa seasonka hore ahaay oo arto.
Sax.
Cabdiraxmaan Qaazi yaa horreeyey, Gunduusaa dambeeyey.
Sax waa. Cabdiraxmaan Qaazi season koowaad waxaan filaa soo jeedow inuu bilaabay, cunug yar uu ahaa.
Gundus.
Ha, Gundus cunug yar uu ahaa, Cabdiraxmaan Qaazina adaa u hadlaayay. Seasonka labaad markii Gundus waxaa lagu soo diray asoo nin weyna xaas leh, waxaan filaa markaas inaad qabatay. Okay, Gundus oo kale markaad u hadlayso, dialogyadiis waxaan ka xasuustaa?
Gundus, ha.
Ha, qaabka u hadloo kale, hal iyo labo.
Gundus waa xasuustaa.
Si fiican.
Mar uu leeyahay jirto, adeerkay Dondaar waa la marhabaabiyey, annagana waa inaan raadinaa cidda marhabaabisay iyo wixii ka dambeeyey iyo waxyaabaha ku kalifay inuu naga soo horjeesto, asigoo annaga aabbeen uu nagu ogyahay
Si fiican.
oo adeerkeenna u yahay. Intaasaan ka xasuustaa aniga.
Maasha Allah. Xuseen, horta aadaad ugu mahadsan tahay maadaama maanta aad garabkayga fadhido, channelkayga aad ka muuqato, asxaabta maxaa la dhahaye muuqaalkaaga ay daawanayaan. Runtii aniga farxaday ii tahay. Xuseen Abkow maxaa la dhahaye waa nin macnaha maasha Allah aan isla soo shaqeynay maalintuu shirkadan imaaday ilaa iyo maanta, maalintuu shirkadan imaaday ilaa iyo maanta. Maxaa la dhahaye waa nin shaqadiisa oo keliya guta, imaada waqtigii shaqada loogu talagalay, kana baxa waqtigii shaqada loogu talagalay. Shaqada qaab walbay ahaata, nin waa nin ka baxsan kara, qof walboo loo dhiiba bartiisa ayuu dhigaa. Xuseen Abko horta isagoo training ah aan wada shaqayn jirnay.
Codkayga iyo muuqaalkayga micnaha mislahaba oo dadaa ku wareera xataa.
Sax waaye. Maxaa la dhahaye, intooda badan dadka waxay dhihi jireen horta ninka u hadla natus. Maxaa la dhahaye, dadyooga qaar macnaha waxay ku malan inaad nin weyn taho kale. Mararka qaarna codadka waxaa iska sabahdeen adiga Cabdullo kale. Laakiin maanta waxay jaanis u heleen dadkii inta badan micnaha codkaaga oo keliya maqlaayo wejigaaga inay arkaan. Xuseen, adiga ka waran bal, sidee aad u aragtaa maanta inaad channelkayga ka muuqato, asxaabta micnaha ay muuqaalkaaga arkayaan, sidee kula tahay?
Wallahi aadaan u faraxsanaa maadaama channelkan aan kasoo muuqdo looy.
Si fiican.
Taasna aniga magaca ay tahay.
Maasha Allah.
Waxaana ii fududaysay bulshada inay aniga muuqaal ahaan ii bartaan.
Si fiican.
Taasna aadan kaaga mahad celinaa. Teeda kalena aniga Cabdulle xoogaa toonkeena iska ag dhow. Aniga dad badan oo xataa ii dhowo banaanka joogo oo shirkadda aan ka shaqeyno, micnaha taageerayaasheena ah, xataa adigaale ziir maa u hadashaa, adiga hebelow maa u hadashaa, yacni Cabdulle ani xoogaa waa iska dhawnaa, laakiin laba qofoodaan kala nahay.
Sax waaye. Maasha Allah. Xuseen Abkow, dadka Famrojka wada shaqeeya, dadyooga micnaha anigaba aan kamid ka ahay, waxaa jira dad micnaha iska dhowr cod leh. Adiga codkaan hadda aad ku hadlayso oo keliya maa leedahay, mise haddii qof kale ama aad u hadlayso codka waa bedeli kartaa?
Toonka waa bedeli karaa, laakiin laba toon ka badan ma aniga.
Si fiican.
Teeda kale aniga waan jeclaa inaan toonan badan ku hadlo, codadkayga aan badiyo.
Si fiican.
Balse laakiin aniga toonka oo micnaha loo bedesho sida luqadda Abgaalka oo kale, luqadda reer Xamarka aniga isku fiicni.
Sax, lahjada.
Laakiin caadiyana mar waa u hadli karaa, marna lahjada oo Abgaalkana waan gashi karaa.
Maasha Allah. Abgaal oo kale marka aad hadda u hadlayso, oday Abgaal oo kale.
Aada igu fududahay.
Si fiican.
Inay aniga kusoo dhex kormo.
Sax, hal iyo labo. Hal iyo labo, adoo micnaha markaas matalayo qof oday oo dhibaataysan oo kale oo qof baryayo.
Waa ku dareemi karaa.
Haa, habkee ugu hadli lahayd?
Igaarkayga aniga wax dembi aan galna ma jirto. Inaan iska kii cafisaan u baahannahay.
Si fiican.
Waxaana lagu haystane waxay yihiin ba anaga ma naqaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad, Xuseen, waan kuu mahadcelinaya maadaama waqtigan qaaliga aad qayb iga siisay, maadaama adigoo shaqo ku jira aad soo baxday, inta aad ila soo fadhiistay, asxaabteeda aad ila maawelinaysa, anigana farxada ii tahay.
Adiga iga mudan, macalinkeyga Low, aadaad umahadsan tahay. Dadka waxay bare ayaad ka mid tahay.
Maasha Allah, adiga Adiga haddaadan qof wanaagsan ahaan lahayn, aniga kuma garab qaban lahayn.
Maantaas ku haya aniga.
Wanaag adiga aan ka arkay ayaan kugu meelmariyay. Maantana nin lugihiisa ku taagan, booskii loo dhiiba kasoo bixi kara ayaa tahay. Gabagabadii iyo gunaanadkaan taaganahay, Xuseen, waqti qadada aan micnaha nahayo.
Sax sax.
Gulub xun oo nagu baxaa. Dadka maxaa leedahay marka, asxaabta?
Asxaabta waxaan leeyahay, Low is back. Waa inaad ku yaacdaan like-ga, share-ka iyo subscribe-ka waa xaggiina. Annagana waxaan u adeegnaa idinka, waxaan mar walbana juhd ugu jirnaa idinka sidaan idin qancin lahayn. Waxaad u baahan tihiinna diyaar ayaan u nahay. Low is back, ha lagu yaaco.
Saan hore idinkugu sheegaba, like-ta waxay iga caawinaysaa muuqaalkayga inuu wareejiyo YouTube-ka, qof walbo YouTube kasoo galan uu hordhigo. Share-tan waxay iga caawinaysaa dadyow aniga aanay aqoonin inay i bartaan. Subscribe-kan aniga caawin weyn ayuu ii yahay, dhiirigelin ayuu ii yahay. Haddii aad channelkayga soo booqatay, muuqaaladeeda aad daawato, subscribe aad ii saarin, maxaa ku diiday inaad maanta subscribe ii saarto? Shalay haddii aad ka heli weyso muuqaaladeeda, waxaa macquula beritooda muuqaalada aan soo dhigi doono in aad ka heli doonto. Adigoo mahadsan.
Adiga qaali ayaa noo tahay, anigana muhiim ayaan kuu nahay. Mar walba waa inaan garabkeena taagnaataa.
Inta barnaamijkan mid lamid la aan kulmi doono, aniga iyo walaalkayga qaaliga Xuseen Maxamed Arkow, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala
wabarakaatu.